Annagoo ah ururka Walaaleeye, in badanna ka soo shaqaynay waxtarka nabadeynta degmada Ceelafweyn. Koobkan maanta aynu furaynona, insha Allah, waxaanu ka soo qaadanay xubin weyn, annagoo la kulanay wasiirka ciyaaraha iyo sboortiska ee Somaliland, kana soo qaadnay sideed dirays, sideeddii dirays oo aanu iminka halkan ku wareejin doono guddoomiyaha sboortiska ee degmada Ceelafweyn. Annagoo ah ururka isdhexgalka iyo dhalinyarada ee Walaaleeye ee degmada Ceelafweyn, waxaanu insha Allah dhalinyarada iyo degmadaba ku boorinaynaa inuu Ilaahay naga qaaday dhibkii iyo waxyaabihii aynu soo marray.
Waxaanu doonaynaa 24 dhallinyarada ka mid oo inama ah inaannu ku wareejinno wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulaha iyo maamulo ku-xigeenka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annagoo doonaya, annagoo gacanta ku hayno annagu mar walba, haddana inay naga caawiyaan xagga dirayska iyo xagga kubadda.
Waxaanu isugu nimi garoonkan inaan, maxay ahaytoy, dhammaan aan ciyaalka iyo, maxay ahaytoy, aanu ku wareejino carruur yaryar. Gudoomiyaha garoon, gudoomiyaha ciyaaraha Isxaaq Cabdilaahi Aadan oo noo furay garoonkan.
Ka ballan qaadayna inaan u furayno xafiiskii dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Ceelafweyn. Koobkan waa koobkii eeda, waxaa ku xiga koobkii waaweynka oo isaguna afar kooxooda, kana waa afar kooxood. Sideedda kooxood baan hadda isdhaafinayna. Sideedda kooxood kadib baan qabanaynaa koobkii biida.
Maanta waxaan bartan ka furay koobka isdhexgalka dhalinyarada degmada Ceelafweyn oo loogu magac daray koobka isdhexgalka dhalinyarada degmada Ceelafweyn Walaaleeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dhalinyarada isku duuban ee ururka Walaaleeye iyo, maxay tahay, dalladda Samawade, oo sidoo kale, maxay tahay, iyagu nagu wareejin doona dhowaan akaademiyad ama ciyaal aad u yaryar oo, maxay tahay, la barbaarinayo. Maalintan insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan wasaaradda iyo cidday kastoo ay qusayso aan la wadaagno.
Wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha xidhiidhka iyo wasaaradda ciyaaraha ee degmadaba aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale dhalinyaradii ka soo shaqaysay inuu koobkani qabsoomo, ururka Walaaleeye, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamul ahaan. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa oo iyagana aan mahad celin gaara siinaynaa dalladda Samawada, oo runtii waxa weeye hadday tahay nabadgelyada degmada iyo isdhexgalka bulshada aad uga shaqaysa, haddana sida ay sheegeen gacanta ku haysa dhalinyarada magaalada oo hablo iyo wiilalah, oo qaarkoodna ay u sameeyaan madadaalo, kuwa kalena ay baraan xirfado kala duwan. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii annaguna wixii karaankayaga waanu kala qayb qaadanaynaa.
Cid kastoo ka soo qayb gashay furitaanka wareegan iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay, oo ay ugu horeyso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo aanu si gaara ugu mahad celinayno wasiirka oo runtii koobkan inuu suuro galo ka shaqeeyey, runtii taabalna geliyey, iyo agaasimaha guudba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulaha iyo maamul ku-xigeenka oo ah rag dhalinyaraha oo raggii isboortiga ahaa degmada ah, oo runtii maanta nasiib u helay in ay degmadoodii mas'uuliyiinta ka noqdaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Aad baan u bogaadinayaa, waxaana insha Allahu biidnillaahi kariim aan rajeynaya inay wax badan ka qaban doonaan xagga isdhexgalka dhalinyarada iyo maxay ahayd isboortiga, inay kor u soo qaadi doonaan runtii ayaan rajeynayaa. Waa niman khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka Walaaleeye oo runtii isagu qayb ka ahaa inuu qabsoomo koobkani, oo maxay ahayde wasiirka iyagoo ula tegey in koobka isdhexgalka la qabto, wasiirkuna uu ka aqbalay codsigoodii iyo barnaamijkoodii iyo qaabkii wuxuu qaban lahaayeen u gudbiyey. Maantana inay rumowdo aynu wada joogno. Ururkaana runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Ururku sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa nabadeynta, isdhexgalka dhalinyarada iyo isboortiga, intaba wuu ka shaqeeyaa, iyagana waa bogaadinaynaa.